Guud ahaan intiina muuqaalkaygu soo gaarayo iyo maqalkayguba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku fadhinaa waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee odayaala wada garanaysaan oo ah xubnaha iyo guddoonka ururka Musdambeed ee abwaanada Somaliland. Qaar kalena way naga maqan yihiin, oo ama xanuun ku maqan ama hawlo ku maqan. Hadda dhinacayga waxaa fadhiya Cabdiqays oo wada garanaysaan. Ninkaa ku xiga waa Maxamed Aadan Dacar oo ah guddoomiyaha. Waxaa ku sii xiga Cumar Rooraaye, saaxiibkeen oo isna xubinka ah ururka. Waxaa ku sii xiga Muuse Cali Faruur oo isna xubinka ah. Cabdiraxmaan nagama maqnaa, xildhibaankeennu, isna wuu noo joogaa. Waxaanu ka mid yahay odayaasha guddiga ah ee halkan aan fadhino ee xarunta dhaqanka ee Somaliland ee Hargeysa ayuu ka mid yahay. Aan ku horreeyo intaan Musdambeed u gelin xaruntani. Xaruntani waa hoy ay ku soo hirtaan guud ahaan bahda dhaqanku ee Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika inta af Soomaaliya ku hadashaba. Waa meesha ay ku soo hirtaan. Waxaa lagu qabtaa xusas iyo shirar isdaba jooga iyo wixii loo baahday dhaqanka la xidhiidhan. Odayaashan haddaan ahay anigu waxaan ka ahay uun afhayeenkan ka ahaye oo aan idiin sheegay taariikhdooda. Iyagay ka timid taladani oo ragga halkan fadhiya iyo qaar kaloo hadda maqan oo qaar Booramay naga jiraan, laba oday muxuu ahaay oo nagama foga, Bashiir iyo saaxiibkii iyo Maxamed Dheere, labaduba nagama fogey. De waa naga mid, way joogaan. Berbere waxaa nagaga maqan isna Jaamac Saleebaan. Waxaa Hargeysa isna xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad siiya, Xasan Ganey. Qaar dee inta kale ee joogaaba waa naga mid un, rag iyo dumarba. Markaa halkan waa hoyga ay isugu yimaadaan, talo ku goostaan, wixii buka iyo wixii xanuunsan iyo wixii ay u baahan yihiin halkan ay ku wada ogaadaan. Ilaah baa wax deeqo, dee gacanta bini'aadmigu ma wada gaari karto dadka oo dhan leh. Ilaah wax ku laakiin meesha iskaga warhayaan wey. Wax badan oo talo ah iyo tusaale ahna ay ummadooda, dadkooda, dhallinyaradooda uga jeediyaan, iyagana lagaga warqabo, la ogaado dee inay caafimaad qabaan iyo inay nool yihiin. Waxaan leenahay meeshan meel laga maarmo may ahayn, waa iftiin inoo wada baxay kulligeen. Ilaahay ha inoo sii kordhiyo, ha inoo sii kabciye. Annagu markii aanu tashanaynayna aanu dhisaynay ururkana, geedkaanu isugu nimid kanu aha. Weliba intaan kan loo soo guurin kii hore ee ku yaallay halka dooxa agtiisa ayuu ahaa, oo markaa kira ay ugu jirtay ururku. Maanta waxaan ku faraxsanahay halkan inay tahay meesheenna aynu leenahay. Jaamacaddu maanta hayana dee waa wax ummaddu ay leedahay. Barrina Cali baa qaban kara ama Ducaala qaban kara, mid kaloo naga midaa qaban kara. Waxaan leenahay waa meel u baahan inaynu u wada soo jeesano kobcinteeda iyo kordhinteeda. Dhallinyarada, kii halabuura, kii heesaaya, kii muxuu ahaaye jecel inuu wax barto, kii wax akhrisanaya library ku taallo, kii doonaya inuu wax fariin gudbiyo, intuu waa meesha isugu yimaadaan oo wanaag iyo sama leh. Waxaan wanaag ahayn waan fiicnayna kumaanaan arag, Ilaahayna naguma tuso. Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi alkarim ha sii kobcdo, ha sii korto. Odayaashana iyagaa dee nin walba hadalkiisa ku dari doonay. Haddii waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha ururka waa Maxamed Aadan Dacar, oo aan leeyahay balse kelmadiisa.
Waxaan dee hadal murtidiisii iyo ujeeddadii iyo mid kastaba dee nin afhayeenoo weriye ahoo agaasimo ahoo maxaan dhahay dhaqanyahana ayaa iga horreeyey oo wixiiba wuu sii dhameeyeyba dee. Wixii oo dhanba wuu dhacagtuu mariyey. Marka laakiin anigu waxaan u sheegayaa un inaan imika aan hadalka ugu baxay hoosba hadalle. Horta maanta waxay sukaayo keenay odayaasha yadan. Annagu waxaanu isugu nimaadnaa danta guud. Marka ururka Musdambeed aad maqasho, danaysti naguma jiro, nin wax gooniya doonayaana naguma jiro, nin madaxnimo rabaa naguma jiro, nin lacag gooniya doonayo oo la siiyaa kuma jiro. Waa wada raqayo tiim baanu nahay oo dabadeetana beri horaanu aasaasnay oo waxaanu u aasaasnay danta dalka iyo dadka iyo diinta. Berigahooda diinta xoogumaan aqoonin de markaan dhegaystay cajiradu weli bay ku jirtaa. Waxaa leeyahay kelimad xaqa oo aad sheegi karto markaad sheegi weydo aakhiro waa laguu qabsanaya. Marka inaad tidhaahdo waar ka daaya meel maanu lahayna, markaanu xaggaa ku jireen meel kiraa oo iyagu oo ku jiraan baanu tegi jiray, iyagaana soo dhoweeyey ururka halkaasaan ku samayn.
Kuraasta iyagaa noo dhiga, gaari ba iga mareen. Marka dambena iyagaa sidaas noo odayaashii dhaqanka inaanu nahayna ixtiraamayey. Halkanna imika iyadoo aanu joogno Jaamac Muuse Jaamac oo odaygii dhaqanka ah, ixtiraamkaasaanu ku qabnaa oo uuna ixtiraamayaa inaanu aabbayaashii iyo odayaashii nahay. Fadhigu nooga kacaya, kuraasuu noo dhigaa, kaloonu isugu nimaadno. Halkanna berigaa kiray haydee, tan maanta waa meel dhaqanku leeyahay oo aynu leenahay. Marka annaga waxaanu leenahay wixii wanaagsan ee dhaqanku ku soo kordhana waanu ku hambalyeynayna. Wax alla wixii dhaqanka ku xun ee meel kale ka imanaya ama innaga inaga dhex dhalanayana waanu joognaayo, waxaanu leenahay maya, horteeda lagama sheegi karo dhaqan xun, nololamana iman karo, kumana anaan arag. Marka waxaanu leenahay tan iyo qaar kale oo badan oo magaalooyinka kale laga sameeyaba waanu dhiiri gelinaynaa in haddii badankiisa leeyahay aynu saasayno. Marka
Maxamed Aadan Dacale wuu mahadsan yahay runtii, waanu dhameeyey hadalkii la taariikhdii aasaaska dhaqanka. Dhaqankuna waa iskuul aan go'ayn oo waxa weeyaan dee madrasad socota. Waxaan haddana u dhiibayaa oo ereygiisa ka odhanaya halkan abwaankeenii, aqoon-yahankeennii, odaygeenii waa Cabdiqays iyo kelmaddiisa.
Waa arrin wanaagsan arrintaasi, waxaana sameeyey meeshan dee Jaamac, odayaashiina waa kuwan. Ninkan waa fayeenkayagii, ninkana waa guddoomiyahayagii, aniguna guddoomiye ku-xigeen baanahay. Dhammaantii kolley wixii loo baahan yahayna dowlad baa joogto ina siin doonta.
Maanta arrinteenu waxa weeyaan door ahaan markaan eegaanu shicibka iyo dowladdii ummaddaba. Marka waxaan leeyahay Allahayna gargaaro, dhaqankuna ha guulaysto, ummadda iyo dalkuna ha guulaysto, dowladdu.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Rooraye, Cumar Xasan Rooraye, Ilaahay ka abaalmariye, waa kaa xagga diintana inaga wacdiyey. Culimmadayadana waa leenahay wadaadkayaga. Waxaan haddana u dhiibayaa xildhibaankeenna Cabdiraxmaan Yuusuf oo isna ereygiisa ku dari doono.
Waxaynu joognaa maanta xaruntii dhaqankaynu joognaa. Waxaynu la joognaa mustambeedkii raggii maanta Somaliland yacni ugu da'da waaweynaa ee dhaqanka ku soo jiray ee lagu sharfo xaruntan oo aan maanta meel kaloo ay istaagaan ba aan lahayn baad moodaaba. Hargeysaynu joognaa oo hoyga dhaqanka ah, meel dhaqan oo furan oo maanta dadkii isugu yimaadaan ma jirto, waa halkan qura weeye. Horena waxaanu nidhi war caasimad ay malyuun iyo dheeraad ku nool yihiin xarumo dhaqan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dayactirka dadkeedii ma taqaannaa dhaqanka. Waxay u baahan tahay ma taqaannaa yani dadkii soo shaqeeyey waa aragnimadoodii in la sidaa hadda la sheegaya Muuse Cali Faruur xikmaddaa ku duuban in laga duubaa loo baahan yahay. Hoy bay maanta xarunta dhaqanka u tahay maanta waa yeelkii Somaliland iyo Soomaaliya oo dham ay ixtiraamto maanta, oo raggii maalinkaa maanta naftooda u soo huray fanka iyo suugaanta u soo furay, oo maanta ay gabood u tahay xarunta dhaqanku, ay gabood u tahay, oo abaalkoodii intaa qura maanta aan ahayn inay intaa iyo inka badan bahelaan ay ahayd, oo ay ahayd aqoontooda inay dhallinyarada ku faafiyaan, oo ahayd inay magaalada meelo badan ku faafiyaan, oo ay ahayd in la koolkooliyo gacmaha lagu qaado. Maanta meesha qura ay joogaan ee maanta hoy u ah ee mustambeed ka dhigatay waa xarunta dhaqanka. Marka xarunta waxa weeye aad iyo aad baan ma taqaannaa iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda baa ugu hambalyaynayaa inay ma taqaannaa intaa garteen, inay dhaqankoodii ilaalintoodii faraha ku hayaan, inay diyaar u yihiin ma taqaannaa in odayaasha tano ay fursad dhallinyaradii iyo odayaasha isku xidho. Waxay xaruntu intii ay jirtay muujisay inay tahay meesha qura ee laga abaabulo dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida laga abaabulo, dhallinyaro cusub oo hal abuur ay ka soo dhex baxdo, buwaag qoris laga bilaabo, yacni dhab ahaantii waxqabad kheyr caadi ah odayaashuna ay maanta taaqirayaan, maantana ay ku faraxsan yihiin xaqiiqdii inay meel gabooda joogaan. Waxa weeye sharaf weyn bay u tahay dadka xarunta iyo dadkii aasaasayba. Marka waxa weeye hawsha inoo taallaa waa hawl aad iyo aad u ballaadhan weeye, inaynu isku xidhno dhallinyarada iyo dadka waayeelkaa weeye, in dhaqankii dowladdu maanta inay dowladdu maanta Somaliland iyo dowladda hoose oo maanta dowlad hoose cusuba oo maanta u taagan inay Hargeysa ka dhigto meel ma taqaannaa qiimo leh, Inay ku darsato ajandaheeda. Maanta dhaqankii khatar buu daaqayaa, sababtay tahay technologigii iyo miidhihii baa mataqaana wax kasta soo gelayaan. Marka haddii aynaan maanta ku fara adeegin oo mustambeedkana aynaan maanta ku fara adeegin oo aynaan mataqaan dad wax garanaya aanay xarumo dhaqan samaynin, waxayna Facebook baabayna qaadanaya gebigeennaba, Facebook baabayna qaadanaya. Marka xaruntu waxay u taagan tahay maanta, sidaan oo arko anigu intii ay jirto o dhan waan la soo shaqaynayey, qayb baan ka ahaa. Aad baanu ugu faanaynaa waxqabadka ay qabatay, aad baanu ugu dhiirigelinaynaa waxqabadka, aad baanu ugu mahadnaqaynaa mustambeedka odayaasha ah ee sharafta leh ee ixtiraamka leh inay mataqaanaa maanta hoos joogaan xaruntii dhaqanka, inay maanta mataqaanaa yihiin dadka wax la weydiinayo, in wixii itaalana laga qabto xikmadooda iyo aqoontoodana aad iyo aad baan mataqaanaa diyaar loogu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan fadhinaana waa xaruntii dhaqanka ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa kelmadda u dambaysa intaynaan xidhin barnaamijkan inaan Jaamac iyo gruubka kale iyagu heeganka waaye nooga sii fududay meesha had iyo jeer fadhiya aan kula dardaarmo ah tolerance, dulqaad. Dulqaad u yeesha xurguftayda ka soo gaadhaysa dhismaha meesha. Ummaddeennu maaha ummad aan waaci ahayn oo xogeyn, laakiin waxaa jira dad badan oo xumatashiila oo qaladka u sheegay. Shalay bay ahayd, maanta markaan arko subaxii markaan iskuulka arko ardayda ku socota tiradooda iyo siday u socdaan, waan jirircoodaa. Waxaan xusuustaa odayaashii bilaabay waxbarashada dhibaatadii ka gaadhay iyo dadku dhibtay ku hayeen oo ahayd in iskuullada la diidayba oo lala tegi mayno oo balaaya ka dhacday oo loo qaatay inay dhaqanka iyo diinta iyo waxba ka soo horjeedo. Maantana qof waliba wuxuu doonaya ilmihiisa inuu iskuul geeyo, meelay kala fadhiistaan bay laayiin, waayo fahamkiibaa kordhay. Hawsha aynu haynaa waa hawl wanaagsan, dadkuna wuu fahmi doonaa. Waxoogaa xinifta yar ha loo dulqaato. Jaamaca adkaysta, guusha waa la gaaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.